Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ugu horeyn Allah waa mahadsan subxaana wa tacaala inoo ogolaaday inaynu jimcadan halkan isugu nimaadno innagoo nabad qabna. Ilaahay hanaga aqbalo salaadaan tukanay. Kadib, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka tirsannahay guddi Johannesburg isaga abaabulay arrimaha uu shiikhu sheegay, Sheekh Cali, khudbadduna ku saabsanayd ee ahaa waddankeena in arrimo ka soo kordheen. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dhulka u dhexeeyo Badweynta Hindiya oo ah bariga, Badda Cas oo waqooyiga ah, Etoobiya oo galbeed ka xigta iyo Jabuuti iyo Kenya oo koonfur naga xigta. Dhulkaas adduunku wuxuu yaqaanaa Soomaaliya. Dhulka Soomaaliyeed wuu ka ballaaran yahay Soomaaliya, laakiin asal ahaan dhulka Ilaahay baa iska leh, asaa bixiyo, waxaana lagu mulkiyaa camiraadda iyo degista ayaa lagu mulkiyaa. Adduunku markii hore sidaas buu ahaa, haddana waxaa ka jira wax la yidhaha New World Order oo ah in boodharo la sameeyey iyo in adduunkii la qaybsaday. Dhulkeennii qaar badan oo ka mid ah gumaystayaashii inoo yimi waxay siiyeen waddamo deriskeena laa iyo dadyow kalay siiyeen, laakiin weli waa dhul Soomaaliyeed sharciyan, laakiin Soomaaliya ma ah. Soomaaliya waxaa ah intaas aan sheegnay oo sevenka ah. Intaas ayaa inooga diiwaan gashan ururada caalamiga ah sida Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, ururka Jaamacadda Carabta, Dunida Islaamka, Midowda Africa, IGAD, kulli waxaa inooga diiwaan gashan dhulkaas aan sheegnay ee booraradaas leh inuu yahay dhulka Soomaaliya la yidhaahdo. Adduunku markuu dhulka qaybsaday marka waxaa loo sameeyey shuruuc lagu kala badbaado oo la isku tixgeliyo. Ayadoo ay saas tahay, adduunka o dhan waxaa laga dareensan yahay haddana mar walba inuu xadgudub iyo damaaci jirayo ayaa jiraysa. Waa waxa waddan waliba uu u samaystay ciidamada, waa waxa loogu tartamayo horumarinta hubka iyo arrimaha milatariga. Waa in la iska difaaco gardarrooyinka. Ciddii rabta inay gardarootana waxay hubka iyo u samaysanaysaa ciidamada inay cid kale ku gardarooto. Waa sunno rabbaaniya in cadaawad jirayso adduunka iyo damaaci. Sidaa awgeed innaga Soomaaliya waxayna la gudboon mar walba, horena inoo la gudboonaa, haddana ayna la gudboon dhulkaas aan leenahay ee adduunku inoo qoondeeyey inaan ku ilaashano shuruucda adduunka ka jirta, iyo haddii ay dhaaftaba sida kale ee wax loo difaacdo ee xoogga ah. Ayadoo marka taas laga duulayo, baryahan waxaa soo cusboonaatay warar la yidhaahdo saldhigyo military oon dowladda Soomaaliya ogolayn baa la samaynayaa, iyo bad baa la qaadanayaa iyo warar noocaas. La yaabi mayno, waa damaaci horay u soo dhici jirtay, rag bay lahaan jirtay iyo rabbi labadaba. Awooyaasheen baa soo difaacay. Haddana Soomaalidu waxay tidhahdaa raqba waa ku raggeeda, waa maanta iyo innaka insha Allah. Dowladda Soomaaliya waxay soo codsatay marka dhinaca milatariga waa meeshiisa, laakiin dhinaca diblomaasiyadda dagaal adag bay kaga jirtaa. Dagaalkaas oo la adeegsanayo shuruucdaas aan soo sheegnay adduunku degsaday, waxay soo codsatay shucuubta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto. Markaan leenahay shucuubta Soomaaliyeed, dhulka adduunku intaas ha inoo gooyo, laakiin dhulkan wuxuu ka dhexeeyaa reer NFD, wuxuu ka dhexeeyaa reer Kililka, wuxuu ka dhexeeyaa reer Jabuuti, wuxuu ka dhexeeyaa reer Soomaaliya. Waa dhaxalkii aabaheen. Isqaqabsiga innaga dhexdeenna iyo marka kale aragti duwanaantu waa uun carruur dhaxalkii aabbaheed isku haysata. Laakiin haddii la yidhaahdo dhaxalka aabbe waxaa qaadanaya dad kalaa qaadanaya, haddii la yidhaahdo meesha way ka baxaysaa isqaqabsigo, waxay noqonaysaa horta dhaxalka aan wada difaacanno oo dhaxalka aan wada lahaano marka hore. Maanta markay saasoo kale tahay, waxaan aaminsannahay qof walba oo Soomaali ah inay waajib sidii khudbada lagu sheegay ku tahay inuu qayb ka noqdo difaaca dalka insha Allahu tacaala. Halkan marka innaga dowladda Soomaaliya waxay naga soo codsatay in aan dowladda aan la degannahay, qaarkeen citizenka ka yihiin, qaar sida permanentiga u degan yihiin, qaarna qaxootiga waddanku protect gareeyan yihiin, in aan sida shucuubta kale Soomaalida ee adduunka joogta uga qayb qaadanno Oon abaabullo mudaharaadyo iyo memorandumno aan u geynayno dowladda oo aan kaga codsanayno inay nagu garab istaagto xaqa aan u leenahay waddankeenna inaan difaacanno marka ay timaado dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa laga yaabaa South Africa waa waddan xoog badan oo weyn oo Africa ka mid ah, marar badan inay ka qayb noqdaan shirar looga hadlayo conflictigaas jira. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan kusii boorno oo sii xasuusinno in shirarkaas marka ay tagaan, annagoo jaaliyaddii waddanka deganayd ah oo waddanka xuquuq ku leh, inay fariinteeda tixgelin doonaan baan rajaynaynaa. Mudaaharaadkaas ayaanu qabanqaabinay, meel fiican buu noo marayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la qabanayaa 25-ka bisha, maalin Khamiis ah. Halkan baa laga baxayaa, waxaa lagu baxayaa basas. Waxaa noo ballansan wasiiro iyo rag dowladda ka tirsan oonu rabno inaanu message-ka u dhiibno. Waxaan rabnaa xoogaa inaan dad ilbaxaas ka dhigno, wakhtiga ilaalino. Halkan waxaa la rabaa 8-da subaxa Khamiista in laga baxo meesha baaga, 9-ka waa in la joogo Pretoria. Meeshaa socod baa laga bilaabayaa ilaa 1000 mitir ku dhow. Socodkaas sawiraa la qaadaya, saxaafad baa imaanayso. Meesha sawirku ku dhammaado socodku waxaa noogu imaanaya wasiiradaas ka tirsan dowladda South Africa. Waxay dhegaysanayaan wixii aanu u sheegno, waxayna naga qabanayaan oo naga qaadayaan dukumentiga aan wadno oon ku caddaynayno waxa aanu ka doonayno dowladda South Africa haddii Ilaahay. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa qof walba oo Soomaaliyeed hawshaa qayb inuu ka noqdo ee wixii loogaga yimaado iyo wixii kaga soo aada. Gaar ahaan dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan kuwa maanta iyagaa waddanka dhallinyaro u ah ee safka hore yimaada, shaqadana marka hore qayb badan ka qaata, kadibna meesha taga oo basaska soo buuxiya insha Allah. Intaa ka hor, maalinta Axadda ah laga bilaabo 11-ka subaxnimo ilaa duhuradii waxaanu kusii qabanaynaa iyadana isu imaatin yar oo kaa ka horeeyo meeshan baagga oo kaas weyn loogu diyaar garoobayo, awaamiirta iyo sida la rabo in loo socdo iyo hanaanka iyo waxyaabaha dowladdu naga rabto dadka ugu sheegi doono insha Allah. Waxaan is xasuusinaynaa cidda aan ku mudaharaadaynaa South Africa maaha, cidda aan ku mudaharaadaynaa South Africa maaha. Marka South Africa waxay noo ogolaatay sharciga mudaharaadka, waxayna noogu ogolaatay shuruud ay ugu badan yihiin ammaanka iyo nidaamka inaan ilaalino insha Allahu tacaala. Intaa hordhac baan usii sheegaynaa. Codsigeennu waxa weeye yaan loo kala harin, Khamiista yaan la soo daahin, aroor hore weeye. Yaynaan waddankeeni meel xun dhigin oo inta wasiiradii waddanku inoo soo baxaan innaka yaan layna waayin insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa wacyigelinta dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada waxaan kusoo jeedinaynaa, waxaan leenahay guurka Morocco iska daaya. Guurku waa iska hawl shakhsiyadeed weeye, macno weyn male ninkii Indiya aadaya iyo kii Morocco aadaya iyo kii Israa'iil aadaya. Baraha bulshada ha loo jeediyo oo ha lagu jiheeyo difaaca waddanka insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.